Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, waa idin salaamay. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi oo idin jecel. Halkaa iga daawanaysaan ama aad igala socotaan waa channelka Hoodo Maash Channel. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada gacmo furan ayaan idin leeyahay. Haddii ay tahay marka kugu horeysay aadna soo booqatay channelka, subscribe saar, videoga like saar. Haddii asxaabteena hore kamid tahana, waxaan ku leeyahay aad ayaa u mahadsan tahay. Haddaa kuwa cusubta hadda nagu soo biiraayane, waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawaaw. Guri gurigaaga le waa, cid kaa xigta male, habeeso ayaan ku leeyahay. Asxaabta qaaliga ah, waa markale barnaamijka la cusub. Caawa qisa idii wado, dhiirigelin ayaa idii wadaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Haddii aad ka heshaan, waxaad ka rajeynayaa ra'yigiina inaad commentiga kusoo qortaan, like-tana u badisaan oo dhahdaan commentigeena noo soo badi, waan ka helnay. Waan idiin soo badin doonaa insha Allah. Waxaa markaas u baahantiin inaad kasoo hadlo, commentiga ayaa kusoo dhiibi kartaan oo commentiga ayaa iigu reebi kartaan. Markaas anigana waan aqri doonaa commentigiina. Barnaamijka la dhaho markaas kasoo hadal ayaan kasoo hadli doonaa insha Allah, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Asxaabta qaaliga ah, caawa diiraddeena waxay saaran tahay ama barnaamijkeen wuxuu u daaran yahay ama wuxuu ka hadlayaa sidee u noqon kartaa hooyo dulqaad badan ama hooyo ad adag ama hooyo karti leh. Sidee u noqon kartaa hooyo, ina see iskaga ilaali kartaa inay noqoto hooyo xanaaq badan, hooyo aan jirkeeda daryeeleynin, hooyo aan nafteeda ogeyn, hooyo iyada dhan isnacday? Sidee u noqon kartaa hooyo qurux badan, hooyo karti leh, hooyo ee nafteeda aada u jecel, nafteeda iyo nafta ilmaheeda iyo nafta xaajigeeda intaba iyo nafta qoyskeeda oo dhanba intaba ka fakarta? Awala marka hore hooyada nafteeda ka fakarta inaad noqotid, bacdeen ayaa u gudbi kartaa inaad nafta reerkaaga ama tan qoyskaaga inaad ka fikirtid. Marka sidee ku noqon kartaa hooyo ayada nafsadeeda jecel ama hooyo ayada nafteeda jecel oo ayada aada iskugu dadaasha? Qodobo badan ayaan ka hadli doonaa. Inkastoo qodobo aada u badan ay waxyaabo badan ay jiraan, haddana waxaa kasoo qaadan doonaa inta ugu muhiimsan. Horta qodobka ugu koowaad ama qodobkeena koowaad aan ka hadli doono wuxuu noqon doonaa in aad noqotay, horta waxaaba qalade, si aad u noqon hooyo xanaaq badan ama hooyo nervous ah, marka koowaad waa inaad iska ilaalisaa waxa la dhahayo dhafar, in aadan dhafarin. Horta dhafar waa cadowgaaga koowaad. In aad marka koowaad iska ilaalisid dhafar oo maskaxdaada dejisaa. Habeenkii oo kale waa inaa ugu yaraan hooyada ay seexato 6 saacadood ama 5 saacadood waa in ay seexato hooyada, inay seexato waaye. Qodobkeena qodobka kale oo labaad waa in hooyada ay noqoto hooyo, maxaa la dhahaa, ee biyaha cad ee aada u badsataa. Lambarka labaad marka waxaa waaye biyaha waaye. Waa inaa biyaha cabtaa, biyaha cad aad waa inaa u badisaa oo aad, maxaa la dhahaa, biyahaaga cad aa maalintii ka fikirtaa ugu yaraan 2 liitar ama 1 liitar waa inaa cabtaa. Sidoo kaleeta maqaarkaaga aada u qurux badnaanaya sooma hadaa biyaha cad badsatid. Sidoo kale subaxda markaa soo kacdid, cibaadaadkaaga, waxyaabahaaga lagaaga baahan yahay ee noloshaaga muhiimka ee markaa qabsatid, waa in aad jirkaaga ku dadaashaa waxyaabo yar markaa guriga markaas ku yaalo ee aa marsatid wejigaaga si oo jactid ama laablaab u yeela, maadaama hooyo stress aan laga weyneyn. Waa inaad subaxi wejigaaga marsataa ee wejigaaga dhab ku siisataa. Sidoo kaleete kaniiniyaal fitamiinaad eh waa inaa wejigaaga, maxaa lahaa, jirkaaga, wejigaaga, kuwa wejiga la mariyo, serumyo wejiga la mariyo ayaa jira, waa inaa wejiga marsataa. Wixii kaniini fitamiin ku yaalana aada cabtaa subaxi markaa hurdada kasoo kacdid iyo biyaha cad. Sidoo kale si aadan u qurux badnaatid oo aadan lambarka suur waa iloob, lambarka lambar 3 waa inaa calooshaada ee aada isku sii fakin, ee calooshaada aada uga fakartaa si aad u noqotid hooyo qurux badan. Waa waxaan dhahanay hooyo qurux badan, hooyo aan nervous ahayn intaba si aad u noqotid waana jirkaaga ku dadaashaa. Sidoo kale qudaartoo kale waa inaad ku dadaashaa, qudaarta cagaaran, fruityada, waxyaabahaas oo dhan waa inaad ku dadaashaa. Haddii cabitaan ahaan lahaayeen oo aad shiida lahayd iyo haddii aad inta shiidata aad cabi lahayd iyo haddii fruit ahaan aad u cuni lahaydba, intaba waa inaad aada ugu dadaashaa. Sidoo kale cuntooyinka si aysan caloosha kugu fakanin, waa inaa hooyo isneelaha dhex yaro, maasha Allah, aad noqotid.
Waa inaad ka fakataa cuntooyinka faadkale, aad uga fogaataa. Sidoo kale naftaada waa inaad mar waqti la qaadataa. Meelaha hadaa guriga ku sameysan kartid aan ku samaysta, haddii kale meelaha jirka lagu qurxiyo si bukeerado kale mar un intaad tagtid, waa inaad naftaada, maxaa la dhahaa, waxa wasaq ku saaran korkaaga aad dhahday hala ii masaajiyaa lahaa, hala ii masaaj gareeyo naftaada. Markaas waxaad soo laabanaysaa hadhow adoo fudeed dareemayo, khafiif, aadna u fiican, aadna fudeed u dareemayo ama aad u faraxsan. Marka hooyada marka iyada nafteeda ku dadaasho ee buuqa stresska ee iska ilaaliso, caloosheeda ama hilibka ama buurnida iyo xeerta caloosheeda ay ka qaado saaran, cuntadeeda ay ka fakarto, maxaa la dhahaye, hurdadeeda ay ka fakarto, biyaheeda cad ay badsato, kaniiniyaalka ee fitamiinada ah ee loogu talagalay hooyada inay qaadato, markay qaadato, cuntadaada waxaaga dhan aa isku dheelitirtid, hurdadaadana ee noqoto mid aad ka, maxaa la dhahaa, aad mid, maxaa la dhahayay, aad ka fikirtid ay noqoto hurdadaada, jirkaaga wuu nasanayaa. Markaas waxaad noqon kartaa qof degan, aad iyo aad qof u degan ayaad noqon kartaa. Mas-uuliyadda ilmaheeda ka saaran ama mida qoyskeeda ka saaran waxaa noqon kartaa hooyo markaas gudata ama hooyo kasoo baxdo. Waxyaabahaasoo dhan hooyo waxaa noqon kartaa inay gudato ayaa kuu fududaanayso. Marka gabdha, waxaa idinkula dardaarmaya naftiina marka koowaad number one ha idii ahaato, si aa midiina iyo mida qoyska intaba aad dusha u saartaan, ayna idinkugu fududaato inaad gudataan. Insha Allah barnaamijyo badan hooyada ku saabsan ayaa kasoo hadli doonaa. Waxaad leeyahay inta barnaamij kaleto noocan kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Haddaa video ka hesha, like saar. Hadda subscribe saar, like saar, asxaabtaada la wadaag, sii share garey si asxaabta noogu soo xirmaan. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.